بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa macalin Cabdulqaadir Sheekh oo maanta raba inuu idiin soo bandhigo barnaamij gaar ah ama barnaamij ku saabsan musuq maasuqa, dhibaatada uu ku hayo bulshadeenna Soomaalida. Waa tix yar oo gabay ah oo aan tiriyey iyo horudhac yar aan u suubiyey sababta aan u tiriyey gabayga. Gabaygan waxaa ugu magac daray "Musuq maasuqu waa masiibo qaran". Musuq maasuqu waa masiibo qaran. Haddaan ka bilaabo horudhaca, waddankeena Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa saddexda waddan ee dunida heerka ugu hooseeya ka gaaray waxa lagu magacaabo Corruption Perceptions Index, ama Soomaaliga aan ku turjumi karo tusaha aragtida musuq maasuqa. Waxa weeyaan waa halbeeg ay ku cabirto musuq maasuqu hay-adda la yidhaha Transparency International. Hay-addaas waxaa la yidhaha Transparency International. Waxay ku cabirtaa sanad walba waddamo badan, ilaa iyo 180 waddan ayay baartaa. Waxay baartaa dhinaca musuq maasuqa waddankaas sidii uu yahay. Marka Soomaaliya, warbixin ay qortay hay-adda Transparency International sanadkii 2021-kii, waxa ay waddamada Soomaaliya, Syria iyo Koonfurta Suudaan ku tilmaamtay kuwa meel xun ama meel aad u xun ka jooga musuq maasuqa iyo maamul xumida. Inkastoo wax aad u yar oo horumar ah la sheegay in dalkeena Soomaaliya uu sameeyey sanadadii 2019-kii ilaa iyo 2011-kii, 2021-ka, wax yar horumar baa la sheegay in musuq maasuq laga sameeyey, laakiin haddana weli Soomaaliya waxay ku jirtaa saddexda waddan, waa saddexda waddan ee ugu hooseeya dhinaca musuq maasuqa oo dunida o dhan waa ilaa iyo 180 waddan weeyaan. Sidaa darteed waxaan rabaa in tixdan gabay oo ay hoos ku qoran bulshada lagu baraarujiyo waxa aan ugu yeeray "Musuq maasuqu waa masiibo qaran". Muhiimadda kale oo aan ka leeyahay qoraalkayga ama gabay, sidii dhallinyarada soo koraysa loogu wacyigelin lahaa dhibaatada musuq maasuqa iyo aragtida xun oo ay dunidu ka gashay dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca musuq maasuqa. Sidii hore idinku sheegay, ilaa iyo 180 waddan, Soomaaliya iyo waddanka Syria iyo waddanka la yidhahdo South ama Koonfurta Suudaan waxa ay ku jiraan saddexda waddan ee ugu hooseeya, waa saddex waddan ee ugu hooseeya bay ku jiraan. Marka gabayga waxaan ku bilaabay sida tan: Musuq maasuq waxaa la yidhi Soomaali waa maharadeediiya, meel kastuu ka muuqdaa musuq iyo maamul xumadii, mugdi iyo iftiin la'aan bay ku jiraan ummaddiinniya, madaxdiinu ma qadariyaan maatida, carruurta iyo waayeelkiiya. Madaxdii waddankaay, musuqu waa masiibo qaran. Malaayiin dollar bay madaxdii dhigta bangiyadii dunidiiya, mabda'oodu waa keligood in ay nolol nolol iyo nagaadi helaane. Mabda'oodu waa keligood in nolol iyo nagaadi ay helaane. Moral iyo qalbi xumo, moral iyo qalbi naxa laguma arko madaxda qaarkeediiya. Moral iyo qalbi naxa laguma arko madaxda qaarkeediiya. Mushkilad aan dhammaan bay qoorta u suran ummaddoodiiya. Madaxdii waddankaay, musuqu waa masiibo qaran. Musuq iyo maamul xumo bay qarankii ku magactireene, maamul xumo iyo abaaro baa ku habsaday magaalooyinkiiniye. Ma garanayo goortay madaxdeennii maanka heli doonaane. Magaceennii bay ku dheeleen iyo mustaqbalkii carruurteenna. Magaceennii bay ku dheeleen iyo mustaqbalkii carruurteenna. Madaxdii waddankaay.
Musuq maasuqu waa masiibo qaran. Meel aan uga baxno ma naqaan. Meel aan uga baxno ma naqaan mushkiladdaaniye. Maalin, habeen iyo hiraab bayna haysataa murugo iyo ciile. Muslim iyo masiixi laguma tilmaami karo dhaqankoodiiye. Madaxweyneyaal tiro badan iyo musuqoo meel xun gaaray. Madaxweyneyaal tiro badan iyo musuqoo meel xun gaaray. Madaxdii waddankaay, musuqu waa masiibo qaran. Muuqeynii iyo matalaadeeni in la waayo ayuunbaa dhimane. Muuqeynii iyo matalaadeeni in la waayo ayuunbaa dhimane. Madaxdii timaadaba musuqu waa mabda'oodii koowaade. Madaxdii timaadaba musuqu waa mabda'oodii koowaade. Madaxtooyaday ka bilaabaan musuqa iyo hoggaankii ciidamadii. Madaxtooyaday ka bilaabaan musuqa iyo hoggaankii ciidamadii. Mabda'aas guracan waa mid madaxdeenu wada aamineyne. Mabda'aas guracan waa mid madaxdeenu ay wada aamineyne. Martabadii ugu horeysaan ka maraynaa musuqii dunidii. Martabadii ugu hoosaysaan ka maraynaa. Martabadii ugu hoosaysaan ka maraynaa musuqii dunidii. Mar haddii uusan jirin mas'uul ka badbaaday masiibadani. Mar hadduusan jirin mas'uul ka badbaaday masiibadani. Maatada iyo shacabkuna aysan meel ku ogeynin. Maatada iyo shacabkuna ay meel ku sheegi karin. Mas'uul baa Alla idinka dhigay iyo madaxdii dalkiinniye. Mas'uul baa Alla idinka dhigay iyo madaxdii dalkiinniye. Madaxdii waddanka ee musuqu waa masiibo qaran. Maansadan waxaan ku gudbinayaa waa dareenkaygiiye. Maansadan waxaan ku gudbinayaa waa dareenkaygiiye. Masiibadan nagu habsatay magaceedii waa masiibo qaran. Muuqeydu waa mid ay dunida oo dhan wada ogaadeene. Ma qumana in musuqu Soomaali meel hoose lagu asteeye. Ma qumana in musuqu Soomaali meel hoose lagu asteeye. Madaxdii waddankaay, musuqu waa masiibo qaran. Maanseeye suugaanta ma ihi iyo gabyaa gaamureye. Maanseeye suugaanta ma ihi iyo gabyaa gaamureye. Murugada qalbiga la jiifi waaye waa wax iga maaxaye. Murugada qalbiga la jiifi waaye waa wax iga maaxaye. Mashaqo weeye madaxdii Soomaali in musuqu ay inkiraane. Mashaqo weeye madaxdii Soomaali musuqu inay inkiraane. Mas'uuliyadda iyo magaciini waa inaad dib u egtaane. Madaxdii waddankaay, musuqu waa masiibo qaran. Maxkamad gaara in loo makaniyaan ku baaqayaa masuuqaniye. Maxkamad gaara in loo makaniyaan ku baaqayaa masuuqaniye. Mugdiga inay ka baxaan baan doonayaa ummaddayniye. Mugdiga inay ka baxaan baan doonayaa ummaddayniye. Maamul xumo in laga guuro bay danteena ku jirtaa dadkaygiiye. Ma horumaraan ummadi haddii musuqu noqdo noloshoodii. Ma horumaraan ummadi hadduu musuqu noqdo noloshoodii. Madaxdii waddanka ee musuqu waa masiibo qaran. Masiibo qaran dheh haddii moralka uusan shaqaynaynin. Masiibo qaran dheh haddii moralka uusan shaqaynaynin. Muhiimaddu waa masaxa. Muhiimaddu waa masaxa musuqmaasuqa iyo maamul xumadii. Muqaddas weeye in maanta isbeddel muuqda loo tanaasulay. Maamul wanaag, maamul wanaag yaan ku baaqayaa iyo mudnaanta la siiye. Maamul wanaag baan ku baaqayaa in mudnaanta la siiye. Madaxdii waddankaay, musuq waa masiibo qaran. Waad mahadsantihiin. Cabdulqaadir Sheekh, arrimaha cadaaladda iyo bulshada.